Kasii weyn jebeeye milatari jasiriya xasuuqii jabhadeehigeyo baxay.
Codka aa maqashaan waa Maxamed Siciid Biike oo dhawaan fan kusoo laabtay oo hees ku garbaashay Maxamed Siyaad Barre marar geeriyooda iyo dadka mataqaanaa koonfureedka dhan meeg u qaatay. Wuxuu leeyahay xasuuqiina loo geystay midaa iloobi karna maa Jasiire iyo Oktoobar xasuuqii dhacay iyo dadkii oo dhan oo ka xanaaqo oo dhe Siyaad Barre mar hore dhintee, BK maxaa kaa qaldan?
Soomaaliya anigaa garanaya, waa failure state, waa dhilo jirkeeda ka ganacsan.
Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay. Maxay dana Hargeyso oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen? 40 qof way u ooyaan Boorama, 2800 qof way ku dileen.
Cadowga koowaad ee Soomaaliya leedahay waa dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, jimcaha wanaagsan aad idin leeyahay. Ugu horeenba 400 ku saa ogaan subscribe, soo kale muuqaalka la garay, commentigna fikirkaaga. Caawa muuqaalka waa culus yaa, aad iyo aad u culus ya, aad iyo aad, aad iyo inaan naxdaa laga yaabaa. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waa Maxamed Saciid BK oo hees ku garbaashay Maxamed Siyaad Barre naxariisto mar hore dhintay, iyo qodobka dambe oo ah reer Somaliland iyo Soomaaliya oo weli is haystaan, khudbadda madaxweynaha Soomaaliya oo laisku haysto oo u jeediyey kadib markii reer Somaliland ay dhaheen Xasan Sheikh qadiyadeenu ku xadgudbay. Khudbadda madaxweynaha waa fiiri doonaa, heesta BK-ni waa fiiri doonaa. Marka hore horta heesta Maxamed Saciid BK ku garbaashay Siyaad Barre aan eegno, araash ka bixino. Dadka waxay leeyihiin waa qalad qof mar hore dhintay in meeg loo qaato, oo Siyaad Barre saa ognahay inta Soomaaliya bubur ku socdo ma noolaba, mar hore dhintay, xilligaasoo dhintay, sagaashameeyadoo dhintay. Haddaba BK markii dadka waxay leeyihiin BK o sooma qurux badneen Siyaad Barre mar hore dhintay inaa ka dhacdid. Isagasa qoraal uu soo saaray snaabkiisa wuxuu dhahay waa ku saxanahay inaan Siyaad Barre wax ka sheego. Horta marka hore muuqaalka heesta koobkaa kafee soo shubo aan ka bixina bal.
Waxaan nahay dad juntii calan joojayo helay oo juulayna laga dhacay la jujuubay dabadeed.
Muxuu dheh? Waxaana dad la jajuubo calan laga dhacay muu dheh. Horta heesta weli hore ummadda hadda soo baxday, ereyada qaar daa fahmi waaya igu qaata, igu soo celi bal.
Waxaan nahay dad juntii calan joojayo helay oo juulayna laga dhacay la jujuubay dabadeed.
Erey kasta oo BK uu leeyahay dowladdii militariga ku socotaa.
Waxaan nahay dad juntii calan joojayo helay oo juulayna laga dhacay la jujuubay dabadeed.
Reer Somaliland sanad kasta 26-ka Juun hees soo saaraan, oo sanadka hore waa ogeedeen malihin cadow xamar ka dar eed, haddana waa tana.
Oo Oktoobar jeexiyo jarka dhacay ka sii weyn jebeeye milatari jasiriya xasuuqii jabhadeehigeyo baxay.
Nimay waxay fahansiisiin wuxuu dhe horta Oktoobar iyo xasuuqii Jasiiro sheegaya. Horta ani waxaan maqlay keliya in dowladda Siyaad Barre ee Hargeysa duqeysay iyo Burco Oktoobar meelahaas uu sheegaya, laakiin jasiirada sheegaya maxaa waaye? Jasiiro tan Xamar ku taalo miyaa dad Somaliland lagu laayay? Taasay fahmi lahay.
Oo Oktoobar jeexiyo jarka dhacay ka sii weyn jebeeye milatari jasiriya xasuuqii jabhadeehigeyo baxay.
Goobta heesta lagu qaadayo madaxweynaha Somaliland fadhiyo, madaxda dhan Somaliland waa fadhiyaan, waa sacbinayaan, aad iyo aad heesta mataqaana ula dhacsiin.
Jaliil waase mahadii jabadkan ku noolay inaan joogno maanto calan jaadbajaado tawxiid ku jaran yahay nabad loogu jiifsado nabad.
Wuxuu leeyahay Ilaahayse ku mahadsan inaan maanta joogno calan nabado oo tawxiid ku qoranya, yacni calankii Soomaaliya dhanba naga daayo leeyahay, kanaa samaysanay oo anaga aan leenahay aan iska daynabo. Dad qaar waxay leeyihiin Somaliland dhan Soomaali maxay ugu go-een xasuuqi Siyaad Barre bis miyay uga go-een? Ya intaas le miyay uga go-een? Haddaba taas hadda igaga jawaaba bal, intaas le miyaa Soomaaliya uga go-een Somaliland mase wax kalaa jiro?
Nabad loogu jiifsado. Jaliil waase mahadii jabadkan ku noolay inaan joogno maanto calan jaadbajaado tawxiid ku jaran yahay nabad loogu jiifsado, nabad loogu jiifsado.
Midda kale, Commentiga akhrinayaa 3000 oo comment laga bixi. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali waa is dhamaysa, qabiil la dhameyn ma lahane ee reer Somaliland caadi iska dhig ayaa leeyahay reer Somaliland. Ayagana waxay leeyihiin may saa wax naaqna waay. Xitaa dadaa waxay dhaheen BK hala geeyey qabriga Siyaad Barre, ha qufto, ha soo baxsado, ha ku celi baxo. Subxaan Allah. Ogowsa heesta Siyaad Barre kuma socoto, reer Somaliland ku socotaa. Ninkii Qamar Sugaan xataa waa ujeedaa, yah waa loo dhan yahay meesha.
Waxaan nahay dad jirabiyo khasab lagu jeerayn karin, iday wada jirkii hore jeesiyo bannaan degay.
Wuxuu leeyahay dad waxaanan qasab iyo jujub lagu haysan karin, landheeryaal banaanka dega. Yah, war BK maxaa waay saani megan maxaa waay? Dad xataa waxay dhaheen BK fanka wuxuu ugu soo laabtay keliya inuu Soomaaliya garbaasho.
Waxaan nahay dad jirabiyo khasab lagu jeerayn karin, iday wada jirkii hore jeesiyo bannaan degay.
Wallaahi waa yaab. Somaliland 26-ka Juun sanad kasta hees lasoo fasaxaya oo heed midba midda kale ka daran. Hadda Siyaad Baroo dhintaa haddani.
Dowladnimo ujeedo rabba midiba jabadkii inuu gaaru joogsado oo noqona jaarkii laba joofka magac siman.
Waayahay, heesta BK waa daawanay, maxaa kaaga baxay marka? Ani ahaan horta waxaa igaga baxay, yacni qofka hadduu dhinto in la iska daayaa fiican, wallaahi in laga dhaco, yani qadiyadda Somaliland Soomaaliya ka dhacayso ani kama hadlahay taas, laakiin Siyaad Barre lafiisa mar hore abaar cuno ma uu noolaba, abooraa cuno lafiisa. Marka dadka dhan waxay leeyihiin Siyaad Barre qabrigiisa hala geeyo ninkan, bal ha kusoo ciilbaxa le. Reer Somaliland dhanna heestan waxay u aqoonsadeen inay tahay heestii sanadka, yah saasay u aqoonsadeen. Dhinaca kaleeta marka reer Somaliland waxay ka xanaaqeen khudbadii xalayto xafladii 26-ka Juun uu jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leeyihiin waa xadgudub, anoo nagu xadgudbay, khudbadaasina waa mid anaga nagu xadgudbay. La daawa muuqaalka Xasan Sheekh baa khudbadda u jeediyey. Markaa dhamaystaa qayb isku batay muuqaalka wax kale wadaag.
Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay, maxaa idana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen. 40 qof way u ooyaan Boorama, 2800 qof way ku dileen. SLM micnaheegu niyo malaha dee dadkani Boorama may joogine, anuu dadkii cararayay baan ku jiray ee qaxii hay ugu soo gashay magaalada Boorama. In dadka sanka laga geliyana maaha. Waa niyo mar walba waxay idhahdeen dowladdii Siyaad Baraana laysay, maxay baana lagu samay. Wallaaho bilaaho tallaahi inaan u taagnaa tiyo inahay qaxisay, inahay halkaa ku laysay. Dee maanta in dadka lagu qasbo maaha SLM niyow. SLM in dadka maanta lagu qasbo maaha. Muusena markii la soo dhoweyn waaye inuu ka xanaaqa maaha. Xisbiga Kulmiye maxay daanay dee caleyntiisii caddaatay niyow, dadka inuu ku qasbay SLM maaha niyow. Horta maanta magacaa wuxuu qarsado, magacaa awal u qarsan jiray oo Somaliland baa la odhan jiray, maanta SLM baa hadduu yidhi Ilaahay de cod muu siin, taageerana muu siin. In maanta dadka SLM lagu qasbana maaha oo xildhibaanada ololaha iyo maxay daanay taageerayaashu kaala hoos baxayaa lagu xidha maaha niyow. Malaatan laysku rogmadaa la doonayaaye. In badan baanan markhaati ka ahaayoon ka aamusnaayoon daawanayoon dhegaysanayay, laakiin waxaan dee iminka socda waxa la daawan karaya maaha niyow. Waxaan leeyahay Muusena SLM anaa u taagnaa, anoo yar baa u taagnaa waxay Boorama ka samaysay. Siyaad Barre 40 qofaa lagaga dilay, maxaa idana Hargeysa oy madaxweynaha dhagaxay ku tuureen. 40 qof way u ooyaan Boorama, 2800 qof way ku dileene. Maanta inaan dee wax isku darsano oo baahayn, maanta inagu inaan wax isku darsano oo baahayn, ama aan SLM dee dhegaysana ama aanu maqalno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa magaca SLM yaana lagu qasbiniyow, mana doonano, annagaana diidnay, waa gacanku dhiiglayaal, mana ogolin. Dadkii ay laayeen ciyaalkoogiibaa ilaa iminka aamusan yaa niyow. Dad dadkoogii la laayo haddana loo taliyo adduunyada lama arage niyow. Anu ma garanayo sane ya waana la kicinayaa dee malahe ya. Reer kastiba calan buu leeyahay. SLMT waxaan qarinanay mar haddii maxaydaanay nalagu sanduleynayaaba dadkii dadka laayay. Maanta calan baan leenahay annaguna niyo. Soomaali reerhan calan lahayn ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland dhowranay een qarinanay een aamusnayn een sisabanay yabyabanay. Xildhibaanada iyadii baa la gurtay. Xildhibaankan haddii la soo dayn waayo, adeer waa la kala.
Cadowga koobaad ee Somaliland leedahay waa dowladda Soomaaliya. Marka wax laga sheego, hadday iyagu maalin keliyaata ka hadli waayaan oo hoggaankoodu maalin keliyaata Somaliland iyo qarannimadeeda u
Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs. Midnimadu Wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adinkaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaanku rahda ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taagan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu tooda gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga degano, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay, kulligeenna aan iska dhaqnoon isdaaweyno. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, haybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qayb qaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaa noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaashan iyo aabbayaashan ay garteen ee ay noo abuureen geedka waxoogaa maasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn: waa jidka wadahadalka dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaad doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Midnimada xoog ku raadin mayno, xaasidnimo ku raadin mayno, qadarin darro iyo xurmo darro ku raadin mayno. Waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, boogadhayid, isu garaawshiyo, ka garaawshiyo wixii dhibaataa oo la tirsanayo, kuwo dhab ah oo dhacay ha ahaadeen ama kuwo hadal iyo maxaanku idhahdaye micno darro kale lagu keenay ha ahaadeen, ama kuwo dadka lagu yidhi, dadka lagula kacay aanay mudnayn ha ahaadeen. Walaalaha waqooyiga degan waxaan mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa sidii shalayba ay sharafta iyo karaamada u horseedeen, maantana inay mar kale noogu horseedaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku irahda garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee Geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinma ay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta Oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo heybadooda, sharaftooda kor ugu qaado, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen. Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. In lagu noqdo iyo in loo ekaado iyo in waddo u eg waddadaas hore la qaado waa waxa aan diidannahay, waa waxa aan leenahay. War siyaasadda iyo hoggaanka qofaysan ee qofka ah, Soomaaliyey, aan joojinno.
Waxaa ahaa dadkii naagta Isaaqaah oo laga soo diray Hargeysa oo sunta siday oo wiilasha ah 1000 wiil iyo afar nin iyo ayaday ahaayeen. Markaas erer gootay yimaadeen, sunbay sida. Marka ogsoonkay fiirsanayeen, maaragtay, ay ugu dari lahayd ee sunta cuntada loogu dari lahaa oo afartoodu ay hal maalin ay jikada wada geli lahaayeen. Maalintii dambe annagoo maqan oo meesha traininka jirnaba, waxa weeye ba afartoodii jikadii kusoo aadi. Afartoodii jikadii markii kusoo aaday, cuntadii ay kariyeen, cuntadii dhammaystireen, 6 saac baan soo noqon jirnay. Markay taa 12-ka waa joogi jirnay baa aan soo dareernay oo aan u soo jirnay. Dee wax yar buuraha waa aragtay Erergoota haddaad tagto, buuraha markii laga soo dego dee waa meesha xeradii weyneyd weeye oo biyo miraynkiyaa lasoo gelahayaa. Bes aayar bay waxay suubisay naagtii, waxay tiri marka sunta 1000 wiil iyo ugu yaraan 30 gabdhood cuntada looguma darahayo sunta, waanala cadaaba, waanala cadaab. Samiiraa la dhihi jiray naagta, waanala cadaabaya waxaasay tiri.
Haddaan waxaa samayno.
Markaas ayagii baa diriiray dhexdoodii. Naagtaa sunta sidaas waxay ahayd kabtan bay ahayd naagtu, ayaguna waa ka hosiiyeen, laba xidigle iyo xidigle ahaayeen iyo mid kaloo caadi ah.
Dowladda Soomaaliya soo dirtay.
Dowladda Soomaaliya soo dirtay, Isaaq bay ahaayeen. Naagtu waxay ahayd ciidagale, laakiin kuwa kale waxaa u malaynaa Habar Awa. Samiira la dhihi jiray, Samiira ha. Kuwa kale waxaa u malaynaa inay Isaaqaas Habar Jecel iyo waxaas ay ahaayeen. Calaa kulli xaal, Maxamed Siyaad Barre nimankaas soo dirsaday. Intay ishaysateenba ciidankii baa soo gaaray, halkaalo kale u soo gaaray. Way qaylisa marka, waxay isku xidhay meel Eregoota waa aragta, waxay leedahay musqulo biyo kulul leh. Musqulihii bay gashay, way isku xidhay, way qaylisa marka: "Waa wareey, waa wareey, waa lan dilayay, sun baa cuntada laynkugu daray." Wiilashoo yaacayo qoryahoodii wata baa yimid, isla meeshii soo galay. Annaguna waa daba orodna. Waxaa suubiyeen marka saddexdii nin, ayada waa meeshay gashay soo maaha, saddexdii nin way carareen.
Sida nin saddex gabdhood.
Waa niman weeye, niman weeye, niman waa saddex nin iyo gabar. Iyadu iskushay gasha. Ayagii markayna arkeen inaan soo gallay oo wax badan weliba aan soo gallay, saasoo kale u carareen. Saasoo kale markay u carareen, wiilashii baa ceyrsaday, labay dileen. Laba markay dileen, kii kalena waa lasoo qabtay, wuu xiraan jiray ayada. Marka kii kale markay soo qabteen, labada la dilay waxaa la yidhi midna Isaaq buu ahaa, midna Mareexaan buu ahaa. Labada la dilay markii la waraystay, dee ninkii kale iyo ayadii iyo wixii.
Jabhadda isu soo dhiibeen awal?
Haa, jabhad baan nahay dhehe.
Marka waxay ka shaqayn jireen kushiinka?
Kushiinka kama shaqayn jirine, dadka jabhadda ah.
Baa shaqayn jiray.
Kushiinka waxaa weeye afarba mar bay gashaa, afartooda kusoo aaday. Marka taamkii afartooda ay kusoo aaday bay noqdeen inay maaragtay afartooda berri kushiinka leeyihiin. De way u dhacatay afartoodii oo suntii sida oo suntii u xaraysan tahay inay kushiinkii galaan. Cunto badan baa la karin jiray oo dad dee dad badan baa ahayn. Bes aayar gabadhii waxaa weye meeshaa laga soo furay, way hadashay marka, way qaylisay, way hadashay. Kii kalena waa lasoo qabtay, meel baa la fariisiiyey kursiya. Markay hadashay oo ay tiri: "Anagu waxaa nahay Saaq, anigu saraakiil baan nahay, anigu kabtan baan ahay, ninkan waa laba xidigle, kuwa la dilay mid baa xidigla, midna kalena," waxbay ku sheegtay. Calaa kulli xaal, gabadhii waa la xira.
Way xiraan jidhay, way xiraan jidhay, way xiraan jidhay, way xiraan jidhay. Ninkiina waa la xiray. Halkaasuu tattoo ku lahaan jiray, tattooga oo gaaladoo kale halkaa ku lahaan jiray. Say u xiraayeen, markii oo erargooda ciidanku ka soo yaraaday, gabadhii waxaa laga dhigay xabis oo xabis guriga. Mararku hataa anaga lala seexan jirnay, annagaa qolka la wada seexan jirnay. Looma ogolaan jiray magaalada inay aado, in la raaco maahe. Gabdhaha lagu dari jiray, marba laba gabdhood baa lagu dari jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Orda kaxeeya magaalada hadday uga baahan tahay wax." Ayadoo sidii ah, annaga waxaa tababarkee noo dhammaaday, Dirdhabaa nala keenay. Dirdhaba markii nala keenay, waa nala ka qaaday meeshii, waxaa nala geeyey meesha Qabri Dahari.